Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaynu xogta qarsoon kula wadaagi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Murumba in xilka laga qaadi rabo, baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo jawaabo degdeg ah ka soo saaray, iyo madaxweyne Farmaajo 1da bisha May hortagi doono baarlamaanka. Sababtu maxay tahay? Waxaynu kala wadaagi doonaa xogta iyo Senator Cabdi Qeybdiid oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada markale Qool Media TV. Xogayaha aqalka hoose ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa beeniyay in kulanka degdega ah ee Sabtida uu yeelanayo golaha aynan jirin xilka qaadis iyo mooshin ka dhan ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qoraal ka soo baxay Cabdikariin Xaaji Buux ayaa lagu yiri: waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa inay been abuur tahay wararka lagu daabacay baraha bulshada oo ah in maalinta Sabtida xilka qaadis lagu sameynayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in warkaasi aysan waxba ka jirin oo kulanku kaliya ku saabsan yahay inuu madaxweyne Farmaajo golaha hor yimaado. War saxaafadeed laga soo saaray xafiiska guddoonka Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu yiri sida tan: Xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabku waxa uu dhammaan xildhibaanada xukuumadda iyo dadweynaha lala socodsiinayaa maalinta Sabtida 1da May in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu hor imaanayo Golaha Shacabka, uuna codsanayo in goluhu heshiiska dib loogu noqonayo hirgelinta iyo fulinta heshiiskii doorashada ee 17da Sebteembar 2020 si dalku doorasho degdeg ah u aado. Waxaa magaalada Muqdisho lasoo geliyey warar lagu been abuuranayo Golaha Shacabka oo sheegaya in Golaha Shacabku ku damacsan yahay in ra'iisul wasaare Roble xilka qaadis lagu sameynayo, taasoo ah war been abuur ah. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladii ugu dambeysay iyo go'aanadii shalay iyo xalay la gaaray. Waxa uu yiri senatarka sida tan.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan Aqalka Sare Soomaaliya ayaa goor dhoweyd ka saxaafadda u lahaa Hotelka Jazeera magaalada Muqdisho. Senator Cabdi Xasan Cawaale ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta sida
Anaa inxira.
xaaladda siyaasadeed ee ka jirta magaalada Muqdisho ka wada hadlay cakirnaanta siyaasadeed, waxaana uu ka mid ahaa dadkii u ololeeyay in la dejiyo xaaladda islamarkaana wadahadalka lagu Saxaafadda ayaa halkan joogta oo tebin doonta warka Senator Cabdi Xasan Cawaale. Senatarka ayaa ka mid ahaa dadkii maalmihii lasoo dhaafay sida weyn ugu ololeeyay arrinta in la dejiyo wadahadalka dib loogu laabto.
Sheega markaa diyaartiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ramadaan kariim. Galabtay war saxaafadeedkan intaan ku qabanayaa maanta ay bisha tahay bisha 28da bisha afraad ee Abriil 2021. Waxaan kaga hadlahayaa isbedeladii ama dhaqdhaqaaqyadii maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan galabta halkan bogaadiyo kuna hambaliyeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, Mudane Axmed Qoorqoor iyo Mudane Cali Guudlaawe, war murtiyeeyadii shalay ay ka soo saareen magaalada Muqdisho ee ku wajahnay sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd cakirnaanta iyo muxuu ahaa qalalaasaha siyaasadeed ay uga bixi lahayd. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxay qaadeen, aan is leeyahay, waddadii loo baahnaa ee shacbiga Soomaalida uu ka sugahayey xilligii adkaa ee loo baahnaa. Hambalyadaas iyo bogaadintaas aan rabaa inaan iraahdo, halkan ka iraahdo. Qodobka kaloo aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay, haddee xalay ra-iisul wasaaruhu Injineer Maxamed Xuseen Rooble waa tii maalmahan uu ka hadlay shaqaaqooyinkii ka jiray magaalada Muqdisho iyo barakicii iyo qaxii ka dhacay, iska horimaadkii ciidamada dowladda iyo kooxaha kaleoo ka soo horjeeday. Arrintaas waxa weeye go-aankii laga gaaray wuxuu ahaa in dhammaan ciidamadu ay ku laabtaan goobahoodii, ay ku laabtaan dalkana ay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed si nabada, iyadoo la ogsoon yahay dhibaatadii halkan ka dhacday iyo qalaasihii meeshaan saddex labadii maalmood ka dhacay dadka Soomaaliyeed wixii ay u geysato ahayd ama danyarta Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, barakicii iyo muxuu ahaa dhimashadii iyo muxuu ahaa burburkii hantiyeed iyo dhaawacii ku soo gaaray waa la wada ogsoonaa. Arrintaas marka waxay salka ku haysay ciidamadu in ay ku ekaadaan, ku laabtaan xeryahoodii, ka laabtaan goobihii maarata isku dhaco ka yimid, ay ku ekaadaan xeryahooda, inay ku ekaadaan bay ahayd awaamirta ciidamada la siiyey. Waxaan adkaynayaa arrintaas anigoo xiganaya, waxaan adkaynayaa arrintaas iyada ahi in shacbiga Soomaaliyeed loo turo, inaan mar kale la gelin qax iyo barakac, inaan la gelin, iyadoo aanu ka digayno in dhaqdhaqaaqyo cusub oo hadda muuqda inay jiraan oo aan isleenahay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hadda ka dibihi ee magaalada Muqdisho dhexdeeda iyo dibaddeedaba ka imaanaya inaysan ahayn wax taageeraya nabaddii, xasiloonidii iyo baaqiyadii ay madaxda dhan soo jeediyeen. Arrintaasi xalay runtii ay soo jeediyeen madaxdaasi, ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne, waxaa taageeray madaxweynaha jamhuuriyadda, taageeray mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu taageeray. Marka ma aragno sabab cid kale ay hadda ciidan loo abaabulana uma jeedno. Waxaan arkaynaa marka inaan weli madaxdii mar haddii intaasoo dhani ay isku waafaqeen, waxaan ka digaynaa arrintaas iyadaa in laga digtoonaado, ciidamaduna ay ku ekaadaan madaxdoodii iyo awaamirta ay siisay inay ku ekaadaan oo aan lagu laaban wixii aan isla ogeyn oo foosha xumaa ee magaaladan Muqdisho dhexdeeda ku dhacay shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka muxuu ahaa aan iyadoo Ramadaan ah iyo qax iyo barakac inaan loo celin dadka Soomaaliyeed oo halkan magaalada Muqdisho ku dhaqan. Qodobka kaloo aan ka hadlaya waxay tahay isla arrimaha asbuucan. Waxaad ogsoonaydeen go-aankii shalay madaxdaa soo saareen kadib, maantay waxaa la soo saaray oo aan maqlaynaa in baarlamaankii golaha shacabka maalinta Sabtidaa loo yeeray oo madaxdoodu ay u yeertay. Waxaan iyadana arrintaas iyadaahi aan rabdoonaynaa In anigu aan u arkahayo arrin inay tahay shaki laga qabi karo, inay tahay inay arrintaas baarlamaanku haddii ujeeddadu tahay in go'aamadii la qaatay Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyadu dhammaantood iyo gobolka Banaadir, go'aankii la wada qaatay ee ahaa in dadka Soomaaliyeed aado doorasho loo dhan yahay, laguna laabto doorashadii hore maaragtay hakadka ku yimid in lagu laabto, hadday tahay wax carqaladaynaya, waxaan uga digayaa madaxda iyo walaalahayga xildhibaanadaaba inaysan arrintaa ku dhaqaaqin. Haddii arrintaas ay timaadana, hadda consequence-ga ay leedahay iyo dhibaatada ka timaada iyagaa qaadaya. Arrintii hadda ka hor ay qaadeen 12-kii bishii ee ahayd kordhinta 2da sano kordhinteedana weeye waxa maanta dadna u dhintay, dadna u dhaawacan yahay, dadna u barakaceen, dadna ay uga maqan yihiin ilaa hadda guryahoodii. Hadda arrintaas marka inaysan ku celin walaalahay guddoonka iyo golaha shacabka iyo shacabkuba, golaha shacabkuba inaysan arrintaa ku celin. Yacni haddii lagu celiyo oo arrintaasi wax waxyeelaynaya go'aamadii madaxda dalku wada qaadata oo dhan hadday timaado, haddii waxa weeye mas'uuliyaddeeda ciddii waxaas ka shaqaysay baa qaadanaysa. Shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna maaragtay ayagay jawaabtooda ayagaa siin doona. Haddii aada iyo aada u mahadsan tihiin, saddexdaa qodob bay ahayd maaragtay kala duwan. Inaa idin idhaahdo afur wanaagsan, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Hal su'aal, hal su'aal ku weydiinaa,
Senator Cabdi
wabarakaatu.
hal su'aal, hal su'aal.
Qaybdiid, maxaa soo kordhiyay shirkan jaraa'id ama soo dedejiyay dareenka golaha shacabka aad ka qabtiin xilli dalku isbeddel dhacay, go'aano soo baxeen, madaxweynuhu soo dhaweeyey? Maxaad tuhmaysaan siyaasiyiintiinan ee xildhibaanada?
Mar haddii nala ka qaniinay go'aankii hore, shacbiga Soomaaliya laga qaniinay, qaniya uga timi, oo dhibaatada hadda aada ogeydeen ay ka dhalatay go'aankii hore, hadda walaalaheen waa u nasteexaynaynaa inaysan mar kale ku laaban. Jidkaas waa jid xiran wey, waddo tii ay noqotay.
Waxaa weeyaan su'aasha ku weydiina waxay tahay, maadaama aad lagugu tiriyo laguna xagliyo dhinaca Rooble oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, warar soo baxayana ay leeyihiin sabtiga baqdin waxaa jirta in Prime Minister Rooble qudhiisa in miiska la soo saaro. Arrimahaas ayaa la leeyahay welwelka qaybay ka tahay, marka taasoo qayb ka tahay waxyaabaha aad ka welwelsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Anigu injineer Rooble weydiiya arrintaas, anigu maahe ra'iisul wasaarihii maahe anigu. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihin. Su'aalo kale ma jiraan?